Arrin beel tahay, beesha Daarood bay u taallaa. Hanad Xasanoo, soo dhawow. Aragtida doorashada, barnaamijka doorashada nagu ekaysiiye.
Waa dhaweynaya. Thank you. Maya, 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 wax ka baxsanaa ka hadla baba qaladba. Sideena meesha
Mali miya Siciidow? Siciidow, hadalka mali miya?
In adeero Maxamed Cali.
Maxamed Cali waa ku siinaya, inaad waa kuu soo celinaya. Ninkaas ha hadlo, waa kuu soo celinaya, walaal.
Adoo raalli ah, Maxamed soona waa dee isku jawaabinaya in adeero aanu.
Maya, marka caydi marka maya bajeertanow inta ku caynaan hadalka guud.
Wixii waxaan diidayaa inay meeg iyo meeg
War waa caytamaysa aad basiilka hooyadaa wasayso adiga caytamaya hoos joogaan ilaa makhnuud iyo makhnuud ku dhalaniyo yaa ku maqlade yaa ku maqla yaa ku maqlade cid ku maqasho malad yaa ku maqla makhnuud ku dhalaniyo.
Midgaan yo midgaan ku dhalay sagaarada afku wada mudgal midgaan yo midgaan Allah adiga hooyadaaba ku yaala mudgal muud iska gal niyow. Muud iska gal muud iska gal midgaan yo midgaan ku dhalay Midgaan yo midgaan ku dhalay muud gal niyow. Siciid oo dad leedahay Oo waxaan qasqaska watay sagaarada afka ku wataa ku
Ruuxa muud iska gelinayo. Maxaa loo weysa ma fadhida?
Anigu ninkaan la hadla ii kaadi.
caayay Aad leedahay le waa fadhiya wallaahi waa fadhiya adiga hooyadaa waa ka dhaansanaya Adiga hooyadaa waa ka dhaansanaya.
Caraf fadhiisa waa dadkaa la daadinaya caraf fadhiisa dadkaa la daadinaya. Wallahi istaagga kaa ridiyaa wallahi. Istaagga wallahi kaa ridiyaa wallahi.
Laa ilaaha adduunkaan Fiiri.
Ma fadhidaa?
Haa.
Bartaa fadhiiso.
Waa fadhiyaa. Adiga hooyadaa waa usiyaniyo maxaa kugu dhacniyo?
Bartaa fadhiiso. Okay Siciidow fadhiis. Okay.
Kii hooyadaa usi jiraan haye.
Dhegeysta horta, bal dhegeysta marka.
Kii hooyadaa usi jiraan haye soo maxaa kugu dhacay?
Mudgal waayahay.
Nacalla qasqas kulale ku yaale dadka waxaad qabtaa kaa carari.
Okay fadhiiso waay haddaa fadhidid maxaa la ooyeysaa haddaa fadhidid fadhiiso.
Dhegeysta ilmaha reer.
La mana
Fadhiiso haddaa fadhidid maxaa
May, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Maxaa Cali oo mudiga labadiina waa kuu keenayaa mayga, adiguna markaaga hadlaysaa, laakiinse meeshaan wax mayg la dhaho iyo ii fariisi iyo hebelow ii fariisi ma jirto. Meeshaan haddii japu ba b b ay bilaabato soy gang waa is cuni kartaan, saas weeyaan.
Absolutely diyaar coins baa hadaa u fadhiyaa niyo.
War mudigal niyo, mudigal waa kuu keenaya Maxamed Caliyow. Gardarow siidaa arrimaha toobiga yaan layga leexinin. Ilma reyaalow ha isku daynina toobiga meeshaan ka socda inaad mayg iyo anu laba qof meeshaan uma soo firin inay ku doodo iyo inay isku qabsato. Toobigan asaga dhexdiisa isugu tuuba raaci kartaan. Asaga dhexdiisa ninkasta markaa mayga u keensado wuxuu leeyahay hal daqiiqo oo qac la dhaho, toobigana lagu socdo. Simple is that. Sida Maxaa Cali baa ninka la yidhahdaa Gardarow. Maxaa Cali, adaa ku xiga ugaas.
Siciidow, gardarra igu soo xiji meega noo qaybinayo raggaa ku celcelina.
Oo waada hadlin, of course, haa, waa ku siinaya adigana. Haya, sida aragtidaada doorashada sida.
Waa mahadsan tahay horta. Okay. Horta aragtida doorashada
Maxaa Cali ugu qaado waa kuu keenaya maygaaga sugo inaad eero. Maxaa Cali, fadlan suldaan.
Okay, waa mahadsan tahay. Horta kulligii waa salaamayaa asxaabta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Horta waxaad moodaa in wax la isku qaldayo. Madaxweyne Batrool inuu madaxweyne yahay shalay annagaa u tahniyadanay, waa madaxweyneheenii, welina xilligiisii iyo haysta madeedkiisii oo fadhiya wiyaalka, hadal kama taagna ma Batrool. Doorashada iyo qodobadeeda iyo dastuurkeeda, Batrool hadduu madaxweyne yahay ma aha macnaheedu inuu odhanayo Mareexanow hebel, kombow hebel, kuumadow hebel, tanadow hebel, inuu asagu bigaraysanayo ma aha. Ninna wax uma doori kara asagu. Asagu waa madaxweynihii. Xubna inuu yidhaahdo reer hebelow xubin la imaada, reer hebelow xubin la imaada buu xaq u leeyahay, oo asagu inta xubnood oo uu u baahan yahay uu shaaciyo oo yidhaahdo intaasoo xubnood baan u baahnahay oo Daarood ah, oo ah guddiga doorashooyinka, oo ayagaas aan guddoomiye dhexdooda ay ka samaysanayaan, oo ayagu ay qabanqaabadii maxaa la yidhahdaa, doorashada iyo meeqaamkii la tegi lahaa iyo fadhigeediiba ayagu hoggaaminaya. Horta intaas Batrool xaq u leeyahay. Markii lasoo xulana oo nin waliba dee jibasu ka yimaadana, uu asagii oo madaxweyneya markaas intay wada fadhiistaan madaxa ka wada hadlaan qodobadii iyo wixii ay wada dejiyaan. Laakiin there is no way asagu cid ugu yeeri karo kamiya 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 kamiya, halkaa taga, qolkaa taga, doorashada ku qabta waba ma jirto. Waxaa meesha meel taas waa mid. Hadda meesha marka waxaa la isku hayaa waxay tahay guddi horaa jiray oo inay qabtaan raba, maxaan ku dhahaa, doorashadii. Okay, xaq ma u leeyihiin? Maya, xaq uma laha. Masiirka Daarood ummaddaasoo dhan baa yaalla. Waxa anigu aan rabo iyo waxa uu Muxsin rabo iyo waxa Nimcaan rabo iyo waxa uu rabo m r gan, waxa ino dhexda inoo yaalla baanu ka wada hadlaynaa. Not aniga rabitaankayga in la fulinaya, rabitaanka qofka in la fulinaya. Waxaa jira dad qabaa'ilaad meeshaan jooga oo hadda waxaa la odhanayaa in ow qolyihiinaan kuumada awe ogaadeen, ow awe, maxaa la yidhahdaa, kombe awe, maxaa dhibaato iyo geriyo. Maya, nothing. Qof walba oo
Aniga kuumadahaasaan ku keenay kuumada horta madashaan doorashada looga arrinsanayo maba joogaanba. Arrinkaas waa iyada laftigeeda wareer kale waaye.
Waxaan kaloo maqlay oo hadda maqaal igu soo gaaray Xirsigow in uuba
Macaltanada ma saarnaa.
Ha to de lockdownkii baa saameeyey.
waxaan
So ayagu ma dhihin lockdown baa ku jira doorashadan ayagoo lockdown ku jira baa la qabanaya.
maya maya Madaxweyne weye, madaxweyne weeye horta.
Dhibaatada lockdownka dhadhamiya, dhibaatada lockdownka ha sida.
Madaxweyne Inaad yaro marka waxaan rabaa hal arrina inay meesha taallo, annagoo aan isu tubaraacayn, iscaayayn, waxba isu geefayn, aan isu gafayn baanu horta wixii naga dhexeeya waa wanaag Daarood baana wada raadinaya, wanaagga Daarood in la wada dhisaa horta waajib yahay. Ninowna ha xanaaqin, ninowna haddii laguu tubaraac Xaliimo Yarey
Khadka iga sax, waa gogo'aysa.
Oo waa may waa ujeedaa hoos waa degay, waa hoos baan u dhacay.
Shaashadda 100,000 ii geeya. Walaalayaal, shaashadda 100,000 ii geeya fadlan, shaashadda dabka ii saara, sii daa.
Mana maqlaa, Siciid?
Waa lagu maqlaya hadda, hadal.
Ah, okay. Tiim guddi horaa jiray xoogaa lagu muransan yahay guddigaasi. Sideedana arrintii kasta oo dhacda guddi haddii loo saaro, dee arrintaas bay guddi u yihiin, ma aha xubno joogto ah. Guddigaas isaga ah haddii nabadayn laga hadlayo, haddii laga hadlayo wanaag iyo hawl, haddii macnaha doorasho laga hadlayo, guddigu hawshaa unbuu qabanaya. Wixii hawshaa ka dambeeyana shacabkuu ka mid yahay. Kan dambena waa la soo dooranayaa, waa la isku afgaranayaa. Kii hore mid la isku afgartay ma ahayn, mid doorashada ma ahayn, mid macnaha dadku ay soo wada magaranaysaa la soo baxeen xubnahooda ma ahayn. Rag baa ismagacaabay, waxbay qabteen, waxna waa ka qaldameen. Wixii ay qabteen iyo wixii ay ka qaldameen, wixii ay ka qaldameen baa badnaa xaqiiqiyan, wixii qaldamay baa badnaa. Marka anigu waxaan u taaganahay meeshan waxa weeye doorashada meeshii lagu qabanayo iyo guddiga. Rag kaleeto oo badan oo intaan qaba ila qabaa jira, rag kaleeto oo badan oo arrin aragti kale badan qabaa jira. Halkaa miiskaa ha la soo saaro, ha laga wada hadlo ciddii doorashada loo dooran lahaa iyo ciddii qaban lahayd intaba. Ha ahaadaan guddi cusub oo hawshaan iyo qorshaha kan ka wada munaafaqoodo daaradu midaysan yahay. Tii hore waanu ogeyn sida ay ku soo baxday. Niman baa la yimid dhallinyaro ah, qabashadeedii iyo hawsheedii cidna kama ay talagelin.
War khad ma haysatid dee niyo.
Kaba dhigba, kaba dhig, qad ma haye, muud galdhaniyo.
Sii daa ama argaano. Marka aad iyo aad waa ku salaamaynaa.
Hadde
Hadalkaaga
Mikrofoonka u furan su u joogo, uu soo boodaya marka qadka u fiicnaada moogto.
War hanadow, mana maqlaysaa hanadow?
Maxaa la samaynayaa?
One two one two.
Hanadow.
One two one two one two one two. Ha, sii daa, mudu gala, sii daa.
Okay, or bismillaahi raxmaan raxiim, waan salaamaya. Horta waa ugaaskii duubka weynaa weeye. Waxa weeye horta Siciidow, luuqan kuugu soo dirayaa. Halkaas waxaa soo saaraysaa, maadaama qolku qolalka ugu waaweyn Daarood uu yahay, loogada waxaa soo saaraysaa madaxweynaha maanta la doortay, ruuxiga ahaa Darwiish 50.
Kee?
Cali Duulane.
Maxaa loo doortay?
Madaxweynaha waxaa loo doortay giftarada Daarood. Maanta baa la doortay, qolka Shibanaa lagu doortay si sharaf iyo karaamo leh. Meeshaas waxaa lagu tartansiiyey rag dhallinyaro ee giftarra ah oo anigu baan ka mid ahaa. 17 cod buu ku guulaystay mataqaanaa madaxweynuhu. Horta Daaroodku waa inay weyneeyaan madaxweynaha, xafladiisana soo dhoweeyaan insha Allah, qolalkoodana ay uga hadlaan. Adiguna qolkaaga, maadaama qolalka ugu waaweyn uu ku jiro, loogada soo saar. Taas waa taas. Taa markii laga soo tago, dee ugaasku waxa weeye anugu arrimahan waxa wax ka fala.
MR baan soo gabagabay, khadku aga dhacayaa oo kulley dhown baan tegaya haddana.
Haye haye, garaad soo gaabay, haye.
Waa mahadsantahay. Mara horta ninka hadda aad nagu soo biirisay, madaxweynaha soo kordhayna, alxamdulillah, hadii Ilaahay subxana watacaala xilkiisa isagana Ilaahay ha u fududeeyo.
Shacabka waxaan ku codsanayaa hambal iyo Daraawiish 50 inay soo qoraan. Sii dahnadow.
Ah, shacabka hambaliyaa soo qoraan.
Waxa weeye marka arrinta marka meesha taalla waxay tahay marka guddigaasi horta waa in loo midaysan yahay oo yahay wax dhexdhexaad halkaa dhexdaa yaalla.
Ama argaano mudushaa kugu soo bedelo hal mar haddaad aragtidaada dhiibatay, haddii hadal kuu harsan yahayna waa kaa dhamaystiran.
Ciddii la doonaa qaato.
Wax yar baa ii dhimanaa, ha soo dhiga garaadku, waa hawl baan rabaa inaan dhameeyo hawsha doorashadan ka hadlaya.
Dhamayso.
Marka anigu xataa haddii loo baahdo markaan u baahdo waa soo qaban kartaa.
Siciidow, anaa ku soo laabanaya, soo qabo Sultan, anaa ku digay.
Ani magaalo marka Khadkuna iga dhacay u badan tahay, waa hadda khadka waayo inaan waayi doonaan malaynaya inaad marka intaa ii socdo.
Boqor.
Waxa weeye waxaa wax noo dhexeeya halka dhexda ayaa laha aadaa. Mideeda labaad waxaa kaleeto aan rabaa, sideeda doorasho haddii la gelay, hal doorasho unbaa la galay, madaxweyne unbaa la doortaa, Daaroodna wax qabashadiisa iyo hawshiisa. Kadibna madaxweynuhu de asaga unbaa soo xula xubnaha uu u baahan yahay iyo ciddii la shaqaynaysa. Madaxweynuhu shaqada markii loo idmado oo la doorto, wixii ka dambeeya dee asagaa ciddii iyo baallihii uu ku duuli lahaa iyo ciddii la shaqayn lahaa isagaa yaqaan. Ma jirto xubno joogta ah oo joogaya. Madaxweynahaas la doortay baana xukuma cidduu asaga guddi ka dhiganayo iyo ciddii asagu uu afkaartiisa iyo caqliga la wadaagayo oo uu u baahan yahay oo yidhahdo hebel iyo hebel hebel baa shaqa. Marka amar buu leeyahay madaxweynuhu.
Laakiin inta ka horraysa halkaa dhexda aanan loo dhigo wixii naga dhexeeya haddaan Daarood nahay. Waan idiin salaamaya naadir.
Waa mahadsantaha sida Amargan.
May, aniga hal qodob baa ii dhimanaa. Horta qodobkan madaxweynaha in waxa weeyaan loo hambalyeeyo, loogaysan la soo saarto, waa update garaynayey. Taas waa taas. Qodobka iyo doorashadaana raba inaan ka hadla. Dee doorashada wixii waa iska caadi mar haddii waqti yar u haray madaxweynaha, insha Allahu iidda kadibna la rajaynayo in doorasho dhacdo, in qolalka la isaga shito oo waxa weeyaan waxaan la iska falanqeeyo oo laga hadlo oo qofka hami ku jiro uu waxa weeye dhaho doorashada waa ka qayb gelayaa, waa wax iska caadi oo normal ah oo social mediaha iyo qaabka loogu nool yahay ah. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye, inta badan ragga horena waa ka hadleen, niow meeshaan dee madaxweyne Daarood leeyahay, madaxweynihiina xilkiisi ma dhammaan. Asagaa laga rabaa doorashada inuu qabto, asagaa la rabaa waxa weeyaan hadduu doorasho uusan qaban karin inuu intuu soo fadhiisto uu yidhaahdo war doorasho ma qaban karo, howlo badan baa jira, caqabadahaas ay hortaagan, waqti ha la iigu daro. Haddii way u diyaarsan tahay qaabku doorashada u qaban lahaana, asagaa waxaa laga sugayaa inuu waxa weeyaan uu guddi soo magacaabo ama guddigii hore ee Daarood ee sharafta lahaa ee qaabkan ogeyno quruxda badnaa doorashada u qabtay uu yidhaahdo ayagiibaa qabanaya, oo la garanayo xubnaha ay ahaayeen. Qolka Elman baa lagu qabtay, Elman baa xubin ka ahaa, waxaa weeye Abwaan Laalinsay baa ka ahaa, rag wada muddo karaho mataqaanaa nadiif ay ahaayeen. Haddii uu ayagii u daynayana wataas, haddii uu guddi kale soo magacaabay, arrintaas madaxweynaha ha looga dambeeyo, xilligu doorashada qabanayana ha la arko, buuqa iyo qaylada kalena ha layska daayo. Qofkii hami ku jiro siyaasadeed oo raba inuu waxa weeyaan Daarood hogaamiyana ha isa soo abaabulo oo waxa weeyaan kaambaynadiisa ha bilowdo. Muhiimaddu waa intaas. Hogaamiyaha ruuxigaana inuu waxa weeyaan uu asaguna iska bari yeelay oo si aan buuq ugu furmin uu yidhi anigu arrintaas dhexdhexaad baan ka ahay, waa soo dhowaynayaa, waa idin salaamaya. De anytime oo arrintu khalkhal gashana dee madaxweyne waa iskala bixinaya, waa ogtiin. Hoos baan kuu tagay, Siciidow.
Ay, Siciidow, may maqlaysaa?
Waa mahadsantaha Maxamed Cali, adaas kale sii daa.
Okay, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta halkaasi waxaa ka hadlay maskiin ah oo aad maskiin u ah, daciif ah, halkaa ka hadlay. Daarood caawa wuxuu ku yaqaanaa Xaliimo Yarey, afkaagan adaa ka qirtay. Intaad qol noogu timid ood soo fuushay waa tiri boqorow, maadaama Xaliimo Yarey guddoomiyaha guddiga doorashada aysan ka dhicin, aniga waxaan kugu casuumay qolkaygay doorashada ka dhacaysaa, Daaroode ka soo qayb gal oo kursiga. Rag badan oo Absamo ah, Gablalax iyo Daarood intuba waa saarnayn. Wax beenana ma aha waxaanu ka hadlayno, yaysan ku gubin. Marka arrinta iyada ah afkaagaana ka tirin. Qofka hadduusan isku kalsoonayn uu qof aan jirin isku kalsoonayn waa qof aan jirin. Intaad noo timid oo afkaaga ka tiri ababababa hebel baa ku haysta, maxaa ku kalifayey? Maxaa ku keenay qolkaas? Maxaad noogu timid? Maxaa Daarood baad ka hadlaysay? Maxaa masiirka Daarood halkaa keenay? Ilan qol Soomaali isaga kaftamaysaa timid. Waxaad tiri anigu Cumar Maxamed baa lahay. Waryaa, adigoo afka sagaaro ku wato, sagaaro afka ku wato oo aadan dabata ah meesha Daarood ka matalayso, Daaroodkaa waa baaba'ay, Daarood jira ma aha. Haddaba anaa runta kuu sheegay, si fiican u dhegeyso. Doorasho annagu aan raalli ka ahayn oo weliba khaasatan ragga iyaga kontaroola social mediaha kuna matala Daaroodka iyo qabaa'ilaadka ay ka dhasheen, waxna gedin kara, waxna sixi karo, waxaysan raalli ka ahayn cid qaban karta ma leh. 30 percentage-ka raadinaysay tii horaad ka dhooftay, mid dambe ood halkaa ka helaysa ma jirto. Go'aan baana ka gaarnay qol dambe oo 30 percentage inaad ka qaadato. Midgaan sagaaro afka ku wataa tahay ina gumeed ah. Intaasi waa qacda. Soo noqo marka, magacaagana caawa laga bilaabo waa Xaliimo Yarey. Soo noqo marka.
Okay, hore u soco marka doorashada, arrimaha doorashada.
Mudigal waa nimayow doorashada, waa nimayow waa nimayow doorashada, waa nimayow doorashada.
One minute,
Sida ay Daaroodka o dhan ba isku raaceen, waxyaalaha aad iyo aad Daaroodka iskugu haystana waxay tahay, caawa qolal fara badan oo Daarood baan soo maray, meelo fara badan baan soo maray. Kow, waxyaalaha la isku haystaa waxay tahay, horta dadka Yurub degan 30 percentage wax la isku haystaa. Kow, dadkan doorashada duulinaya dhammaantood waxay rabaan qolkooda in lagu qabto ay 30 percentage helaan. Qaarna waxay rabaan in reerahooda ay wax ku dhuftaan. Kuwaasoo dhan Daarood dan uguma jirto. Marka waxaasoo dhan isku soo xoorinay, waxaan go'aansannay qol aan 30 percentage goosanayn oo Daarood leeyahay horta in lagu qabto. Waa marka koowaad. Marka labaad, doorashada yaa mas-uul ka ah? Madaxweyne kasta oo la doorto asaga mas-uul wuxuu ka yahay in doorashada asaga uu guddiga soo magacaabo, doorashada meesha lagu qabanayo mataqaanaa iclaamiyo, waktiga doorashada la qabanayo iclaamiyo. Mas-uuliyadda asay saaran tahay. Hadduu intaa madaxweynihii markaa xilkaa hayay ood halkaa inta noogu keentay aan garbaha iyo awoodda u yeelnay uu xilkaa gudan waayey, Annagaa go'aan ka gaarayno. Daaroodna waxaa weeye qabiil kasta waxaan leenahay kablalaxow qofkiina la imaada, sidow qofkiina la imaada, ortablow qofkiina la imaada, qabiil kastana qofkiisu la imaanaya. Doorasho toosaana gelina oo daaroodiisiba wax u dhexeeya midda ayadaa ma jirto. Waxba yaana waqti la iska dhumin. Xilli lagu daaroodkuna wax la geli wax guntiga la geliya ka weyn, carruur yaroo masaakiin oo meelaha yaayaacaysa iyo qofka yaroo iska ordayey iyo waxaasi waxba kama jiraan, lamana ogolaanayo. Kuwa dhallinyarada ee waxaan leeyahay iska yaacaya Mareexaan, Mareexaan go'aan buu gaaray, xalad talow gaaray, go'aan buu Mareexaan gaaray. Mareexaan go'aankuu gaarana hogaamiyaha guud ee beelweynta Mareexaan anaa xalay laga doortay, suldaanka guudna anaa laga doortay. Meel aanan waxaanan raalli ka ahayna Daarood ma qabsan karo, waxaanan rabinna lama qabsan karo. Ciddii qabsan karto naga boodi kartane halkaa ha timaado. Waxaan leeyahay marka ummadda halkaa fadhidee Daarood, warmayow Daaroodow, caqligiisii iyo aqoontiisii iyo ma taqaannaa waxgaradkiisii waa ku fadhidaan. Haddaad rabtaan Daarood midaysan oo sharfan oo karaamo leh, waxaynu u baahannahay inaan tala midaysan, doorasho wadan ogol ah aynu iskugu nimaanno, aayaha iyagana aynu ka tashanno. Waxaan intaa ka ahayn dadka iska yayaacaya, dadka walaayada dhiibtay ee qabaa'ilaad kale oo Daarooda walaayada u dhiibtay, waxaan leenahay war reerkii annagaa ku fadhino mas'uulka ah, halkaana u fadhino, shaqadaasna annagaa qabanayn, cid nagaga urfan kartana ma jirto. Horaa loo soconayaa, Daaroodna waa guulaysanayaa, doorashadana waa qabsanaynaa. Doorasho uusan batrool soo xulin guddigeedii wadar Daarood oo tala ah oo wadar ogolaan loo imaana, Daarood cid u qaban karta ma jirto. 30% kor baan ku cunnay, sida qolkaaga aan u nimid oon 30% hore aan kor ugu tuurnay baan kaana kor ugu tuurnay. Aad baan kuu salaamayaa.
Waa mahadsantahay.
Way, hadalkanaa malaynayaa.
Anaa iskala mudgala.
Sicdoon hadalkanaa
Malid, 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 waad sugaysaa, waad sugaysaa, waad sugaysaa.
Ah, sugaysaa.
Hadalkanaa iskale.
Garaad Eagle. Anu mar walba waa kaaga
Maya, Elmano, waad sugaysaa. May, jawaab ma jiro, jawaab ma jirto. Markuu mayga kuu imaado baad doorashadaada iyo aragtidaada intay saqacdaa ku darsanaysaa. Mayg wax mayg oo isku xigaya anaa jawaabaya ma jirto. Maygaaga sug. Laba nin baa kaa horeysa, Nimcaan iyo Maduushaa. Markay hadlaan baa ku keenaya. Muud iigu noqon sida.
Waayahay, codkayga okay ma yahay?
Ha, waa lagu maqlayaa.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa dhalinyarada meesha saaran.
War Shaashadda 200 ii geeyde, shaashadda 200 iyo 2000 oo qof baa igu daawanaysaa. Shaashadda 200, 200 hal mar dabka saara, ilmaha reyaalo, fadlan sida.
War shaashada u garaaca. Haa, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Nimaya, waxaa moodaa horta waan jeclaan lahaa inaa xifaaltanka iyo buuqa dhalinyarada hooska tuurka ka dhexeeya in laga saaro marka arrintan laga hadlayo Daarood. Marka la sheegayana dee waxaad moodaa madasha halkan ee Kablalax baa fadhiya, sadana laba qofaa ka jooga, inta kaleba waa Kablalax. Waxay ku qurux badnayd inay tanadana la keeno, Awrtable wixii ka jooga la keeno, Yuusuf inta badan ma joogo, wixii intaa ku xigana in madaxweynuhu yimaado, taas wanaagsanaan lahayd. Nimaya, waxaynu garanaynaa xeerarka doorashooyinka. Waa marka laga hadlayo doorasho saxa oo beesha Daarood, xeerarka doorashooyinka waa la yaqaanaa. Dadabdhayda oo social mediaha joogaynu nahay. Kow, waa in sida halkaa, waa in tanada halkaa la keenaa, sida uu sida u fadhiyo Kablaxna uu fadhiyo, waa in halkaa la keenaa. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaad moodaa doorashada waqtigeeda inaan laga hadlaynin, oo hadda imika xilli doorasho laga hadlo, macnaha hadda madaxweynaha waxaa u dhiman almost 20 baa u dhiman. Macnaha waxaad moodaa in la dadejinayo oo laga hordhacaya. Saada lay sheegayna dee wuxuuba sheegay madaxweynuhu Rabadaan kadib uun in dib laysaga imaanayo, odayaal iyo waxgaradna uu la kaashaday uu laleeyahay qayb ka yahay. Waa raggaan aaminsanahay waxaan wanaag ahayn inaanan arrintaa dib loogu dhigin, oo dabcan xikmad iyo waxay salka ku haysaa inaan ma taqaannaa buuqan xilligan dabayluhu ay kacsan yihiin sheekadan aan laysugu tuunba raacin. Saasaan u fahmay, oo waxaa laga reebayaa xumaanta laga saarayaa. Xagga guddiga iyo nidaamka, guddiga iyo nidaamka, madaxweynuhu isagaa laga rabaa inuu shaaciyo, uu yidhaahdo beel waliba waa inay keensataa xubinka guddiga u ah, sidaana xubnaha guddiga lagu keenaa. Kadib guddiga isugu yimiday ay iska dhex doortaan guddoomiye, guddoomiyahaas xubnaha guddidana musharaxiinta, tusaale kasoo qaad Koombe iyo Kuumade iyo Mareexaan iyo Tanade, afartaasay inta badan kasoo baxeen doorashadii hore. Xubinka reer walba ku matalaya isagaa laga rabaa musharaxiisa inuu gacanta ku hayo. Doorashadii horena sidaasay ahayd. Taas waa taa. Qodobkaa markaa laga yimaado, arrintan hadda laga hadlayo waxaad moodaa in qolalka lagu maaragtay lagu kala kacsanayo, waxba aysan ka jirin, madaxweynuhu weli uusan waxba diyaarin, barnaamijkao dhan laga soo hordhacay xoogaa. Dee maantana saasunbay u ekayd, intuunba raacii isriixii dhallinyarada ay salka ku haysoonbay u ekayd. Marka arrintu waxay ansax noqonaysaa markuu madaxweynuhu soo fadhiisto. Kow, laba, cid walba uu u fasaxo.
Beel walba oo Daarood Ismaaciila oo social mediaha joogta uu u fasaxo inay xubinkeedii guddiga ay keento. Xubnaha guddida abaa guddoomiye commission iska dooranaya, guddoomiyaha commissionka ayaa qolkiisa lagu qabanayaa. Xubnaha guddida ana waxay keenayaan qof waliba musharaxiisa. Musharaxa habeenkaa la waayena xubinkaa guddiga reerka uu ka maqnaada isagaa laga rabaa inuu caddeeyo riisanka uu musharaxaasi ku maqan yahay iyo sababta loo soo bedelay musharaxa. Markaa niman yahu doorashadu saasay ahayd, waa haddii doorasho saxa laga hadlayo. Arrintan hadda iminka laga sheekeynayana isriixriix xun baan u arkay anigu ilaa maanta iyo xifaaltankii dhalinyarada hoos ka tuurka u dhexeeyey. Markaa madaxweynaha hala sugaan aanu idin leeyahay inta uu shaacinayo beel waliba inay keento waxa weeyaan hadduu Ilaahay ku roon yahay musharaxeeda. Intaa wixii ka dambeeya musharaxiintu kasoo bixi karaan. Hadda Kabla Laxbaa waxaa ka socda, fiiri, Axmed Foocade wuxuu leeyahay musharax baan ahay, waa kow, waa nin Hartiya. Waa Koomba Qaboojiye wuxuu yidhi musharax baan ahay, waa laba. Xaggan Sade markaa la qiimeeyo meeqaa ka imaanaysa iyadna? Waa intaa laftigeeda la eegaa, caqli baa loo baahan yahay. Xagga Sade markaa la eego meeqa qofaa musharax ka ah? Markaa la eego Tanada meeqa qofaa musharax ka ah? Kuumade ma duushaa waan arkay, qof kale weli ma arag, meeqaa musharax ka noqonaysaa? Yacnii guddidu waxay gundhig u yihiin in guddida marka hore lasoo doorto, guddoomiye laga dhex sameeyo. Xubinka guddigu wuxuu matalaa musharaxa beesha uu kasoo jeedo, musharaxiin simanna ay ka yimaadaan beelaha. Marka hore waxaa imaanayaa nimanka la yidhahdo guddida imaanaya, guddida commission dooranaysa, guddoomiyaha commissionka, kadib baa musharaxiintu ay imaanayaan. Beel walbana waxaa laga soo xulayaa habka beeluhu ay u sameeyiin baa musharaxiin looga soo xulayaa. Sidaas ayay musharaxiinta iyo isku leekaanayaan guddidu. Laakiin hal jufo oo 10 qof ka yaacayso, hal jufo oo 10 guddi ka yaacayso, dee taasi doorasho Daarood maaha. Wixii maanta ka socday ilaa hadda socdana waa iska fooda uun, anugu saan u arko. Markaa madaxweynaha ha la sugo waqtiga uu cayimo, isagu ha la sugo waqtiga uu cayimo ee uu fasaxo inay beeluhu keenaan xubnaha. Waa haddaan fooda loo jeedin dee ha la sugo madaxweynaha, beeluhu ha kasoo heshiiyaan xubnahooga guddiga ha kasoo heshiiyaan, kadib baa inaad laisugu imaanaya.
Maya, taas fiiri, maya, dhinac sharciga fiiri, dhinaca
Waa intaas inaad waa marka sharciga doorasho laga hadlaya. Marka anu intaasaan kusoo koobaya, madaxweynaha ay ku xidhan tahay inuu fasaxo inay beeluhu keenaan xubnahooda guddida ah. Intaasaan kusoo koobaya.
Waa mahadsantahay. Ma Duushaa baa qolkaas.
Waxaan kalena iska fan baan u arkaa iyo isriixriix.
Ma Duushaa adaa iskale. Hal mid baan rabaa inaan soxo. War guddiga doorashada, guddiga ka qaybgelaya, guddigaas beel kasta inay guddigeeda ayuu intay isla shirta ay keensato weeyaan. Siyaasadda iyo sharcigu ma aha madaxweynuhu inuu guddi tilmaa hebel, ree hebelow hebel keena iyo ree hebelow hebel. Reer kasta guddigooda inay ayagu soo xushaan oo keensadaan ay keenaan.
May uu fasaxayaa, uu fasaxayaa, waa intaa inaad uu fasaxayaa. Anigu arrimahan khabiir baan ahay, Siciido, may maqlaysaa? Arrimahan khabiir baan ahay, waana fahansanahay.
Marka
Madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu fasaxo oo yidhaahdo beel waliba ha keento xubinkeedii guddiga. Beel walba hal xubin oo guddigay keenaysaa. Halkaa beel walba xubnaha guddiga ee u jooga baa waxaa laga dhex dooranaya, guddidaasaa commission dooranaya, guddoomiyaha commissionka doorashooyinku dooranaya. Markuu doorto baa musharaxiinta laysku baalisgaraynaya, beel walba inta musharax ee kasoo baxaysa. Hadalku waa intaa in adeer. Wixii intaa ka horeeya waxba kuma dhex jiraan, waa isriixriixii dhallinyarada iyo foodo iyo raggaasoo laysku caycayrsado iyo qolalkoo lagu shidanayo. Waa intaas in adeer. Because of hadda Haddii Kuumade uu hal nin ka sharaxan yahay, Kuumade haddii uu hal nin ka sharaxan yahay hadda oo Maduushaa ka socdo, Koombana la yidhahdo shan nin baa ka sharaxan, Sade la yidhahdo hal nin baa ka sharaxan, Tanadana aan musharaxiisa weli la arag, maxay noqonaysaa macnaheedu?
Wabilaahi tawfiiq.
Taas ma doorashaa? Maha doorasho. Marka waa in la sugaa. Hadalka saxdaa waa kaa wey. Marka madaxweynuhu ha yimaado, ha fasaxo xubnaha guddiga uu soo doorto, guddoomiye commission ha iska dhex doortaan, kadibna musharaxiinta beel walba ha ka timaado, hal musharax beel walba ha ka yimaado, ama laba musharax ama saddex musharax inta la qoondeeyo. Waa sidaas in adeer. Kadibna Daarood saasuu doorasho la ogol yahay oo raalli lagu wada yahay iyo qol raalli lagu yahay lagu gali karaa. Laakiin intuusan madaxweynuhuna intaa samaynin, wixii fooda iyo is eryadun bay noqonaysaa. Aniga Maduushaayo is cayrsanayna, Maxamed Cali iyo Elman oo is cayrsanaya, kuwa Axan Foocadiya nin kaloo isriixanaya, waxaasun bay noqonaysaa. Marka haddii doorashadii saxda Daarood laga hadlayo, madaxweynaha niyo hala sugo. Waa intaas. Waqtigeedana ha ku timaado iyo maxkamadaba.
Waa mahadsantahay. Siida Maduushaayo.
Asalaamu calaykum.
Timekana noo beeqaamiye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dhan tahay dhammaan. Soo dhowaada. Iyo dee horta anigu musharaxiin kale iyo arrimo kale iyo dee horta uma shaqeeyey, waad ogtihiin. Anu markaan abwaan ahayna waxaan jeclahay inaan keligii abwaan ahaado, abwaanka guud. Kolka aan madaxweyne u sharaxana keligii inaan sharaxnaaba waxaan aad sheegaysaan ka jeclahay. Reer hebel intaa ha keenaan iyo
Ma in lagu tanaasulaa jeclaan lahayd doorashada?
Anigu wax walba in laga tanaasulaan jeclahay. Mar haddaan faraha soo geliyo in waxaan kada de meel geyn maayo. Ani waana la ogyahay nin xagjir ah oo aan laga yaabin inuu
Shaashada commentiga ii xidha 200 haleeg.
Musharax madaxweyne ma tahay?
Ya.
Musharax madaxweyne ma tahay?
Niyow adigu beryahan idaacadahaagu maba shaqeeyaan baan u malaynaya.
Bas marka ma duushaayo haddaad topic ka hadlaynin Abwaan anaa hadlaya aniga siis.
Qofka ugu horreeyey ee ku dhawaaqay Daar Calasow sow aniga maaha.
Aniga Isbahaysiga Boqor Agaafo ma u baahan tahay maadaama sharaxa tahay?
Ninka yidhaha laysoo door. Haddii xagee akhbaartu xaggee kaa martay? Tan iyo xalay tuulabaaba waxa weeyaan halkaasi aan waaba kugu goodiyey, ma nin waana baatay adigu.
Bas waa saa igu goodiso aad u haysataa codkayga aniga.
Wabilaahi tawfiiq. Marka in adeerow wixii cod ah dad baa dad maantoo dhan caay, maantoo dhan qof baad arkaysaa isagoon wax interestiya lahayn Daahir Calasow ee ku dul wareeganaya oo joogaya. Haddana waxaad arkaysaa iyagoon waxba ka dhaxayn isagoo oo Daahir Calasow caynayo. De waxaas lama baahna. Interest qofku marka uu leeyahay waa la yaqaanaa. War Daahir Calasow wax dagaal nagama dhexeeyo. Sidaas iyo darteedna dee wixii cod ah dadkaas aqlabiyadda kala wada jiidanaya kuwa waxay aadi doonaan ummadaan loo baahnayn. Sideedaba war codka isii ninka waa ragnimadiisa, ceeb maaha. Horgalla laguma noqdo taas, Daahir in lagu shaqeeya ma noqoto. Kaas waa alliance siyaasadeed baa la yidhaahdaa. Waxaas kaga khaldan marka dadka in qof loo naageeyo ama qof waxa weeyaan mataqaanaaye qabiilkaaga loo bahdilo ama qof waxa weeyaan maaragtay aan meesha joogin la iska caacaayo oo markaasi haddaan idhahda war qofkaasi hadda meesha ma jooga, maxaa laga rabaa? Alla waa iska dhacdhacdib. Saas maa. Niman yow dhegeysta, anigu musharax baan ahay. Dhammaan dadka powerska meeshaan ku leh.
Hadda soo far yaa yaa adiga Waa lagu hayaa Axmed Foocadda waa haynaa, yaa kaloo
Aniga waaba la hayaaba. Waxaa weeyaan codkiina dee mar haddii Boqor Agaafow waxaa weeye oohintii waagii hore kala soo socota. Cay ma aha, la idinma caayin, la idinma gabyin, la idinma dhirbaaxin, keliya waa cod. Welibana waxaan halkan ka caddaynayaa siyaasaddu ayaantii waa waalatay. Anigu waxaan jeclahay wax mar haddii uu yimaado ina aan waxaan jeclahay wixii de way dhaceen inaan qofka ku garab istaago. Ayaantii hore madaxweynihii maadaama hadda xilka kaba sii dhammaanayo, hadda dee waxba in la qariya ma ah, tala kumaana lahayn. Siyaasaddii qaldantay ee koombuhuna la waalwaasheen ee waxa weeyaan ka xidhatay qolalka kale waan iska taageeray une. Runtii horey waxay ahayd alliance siyaasadeed, waa alliance siyaasadeed. Arrintii Boqor Agaafow isagoo halgankii siyaasadeed ee madaxweynenimada ku noqonnay ka qayb galay, caawa waxaaba horta ka raaligelinayaa in ay si kale u dhacday oo markaa birta uu ugu dhuftay batrool. Go'aan aniga iga yimidna ma ahayn. Raganimadana anigu waxa weeyaan waxaan u aqaanaaba dee waxa weeyaan ninku inuu meel ku qalalsado oo dagaalkii markaa arkay inay madaxweynaha arrintaasi ka dhacday koomba waan ku garab istaagay inaad, laakiin saan ugu lisay igumaydaan hambaynin. Hadda Boqor Agaafow waxaa weeyaan waad aragtaan dee nin kolley qiyaamana kumaana aqoonin, anigana nin hadda madaxweyne hore uu soo saaray oo qiyaamay ma ihi. Halkaa codkii haddaba marka bannaanka iska yaallaa si toos ah, walaal, si toos ah buu u yaallaa. Cidda kale ee lasoo dooranaya iyo reer hebel baa maqan iyo reerkii 20 keenaya, reerkii 1000 keenaya, aniga codkaygana waa diyaar, dhaqaalahaygana waa diyaar. Sidaa darteed madaxweyne bannaanka iska yaallaba wey
Maya.
Nihi iyo bahalkii iyo
Waxaan
Soo dhig marka
one day one dayna one day one dayna doorashada dib looguma dari karo.
aniga
Waaba intaa inaad
Ma maqlaysaa? Aniga maanta waxaa ii yimid walaal Madusha waxaa maanta yimid aniga guddoomiyaha guddiga doorashooyinka.
Waaye muud gala, muud gala dee. Hadalka anaa iskale. Walaal Maajo isna anaa ka horeeya.
Mike iskale Siciidow, Siciidow, Mike iskale dee.
Ika dairo ika.
Ay sii daaro.
Ika mudigal mudigal mudigal. Waaya dhegeyso. Waaya horta waa islaamayaa mar labaad. Habartii baa rabaa inaan kusoo laabto 50 jirka ahayd oo khaniisadda ahayd. Maxamed Cali baa isaga soo qoranaysaa 49 jir baa tahay, wiil yaroo aad dhali kartid baa. Elman baa qolka Daahir Cali soo tagayo maanta, Daahir baa la hadlay, Daahir iyo Elman baa qol wada saarna. Daahir adaa guriga u xaaqiniyo, maxaa ugu qarwasaniyo oo aftada ka us. Daahirku soo kaa guriga u xaaqdid maahaniyo, aad shaqaalaha u tahay niyo, aad maryaha ka bedeshiniyo. Haddiise waxa weeye Daahir iyo anigu inta qol wada fuulna aan waxa weeye wada hadalna, goormay dembi noqoto? Daahir ma bahal baa soo qof bilaa aadana waxa weeye la hadli kara maa? Dhegeysaanaa kuu sheegaya. Hadda ka hor 30% baa yibir baa tahay niyo, shilka hooyadaa wase cunno aad ka hadlaysaa niyo. 55 jir baa tahay, cunno ka hadlaya niyo, naclad baa hooyadaa dhashay. Hadda ka hor 30% baa tahay, waad ku dhooftay. Maxaa dhoofkayga ku ogeysiiyey? Manaagteeda aad maxaa tigidkayga iyo boorsadeyda adiga oo ogeysiiyey? You my wife, motherfucker niyo, maxaa ku ogeysiiyey tigidkayga iyo meeshaan u dhoofay waxaan qaatay?
Doorashada nagu soo celi marka.
Ii kaadi adeer macaan, Waayahay.
Adeer, maya. Qacdaas waa qacda ha arrim.
Ii keeda adeer, waa ku laabanaya.
Topic in laga leexdo ma rabo anu, topic baa meesha ku haynaa.
Aan ku soo laabto. Adeer.
Inaga daaye ha personal attack iyo mayg ma rabno.
Maya adeer.
Arrinkii doorashada ku noqo.
Waa soy gang meesha tan iyo hadduu rabo anugu everything diyaar baan ahay niyo. Hal kalmaan kusoo darayaa marka. Hal kalmaan kusoo darayaa marka adeer. Hal kalmaan kusoo Waa usoo laabanaya.
Arrinkii doorashada ha inagu celi marka. Maxay tahay arrimahaaga?
Siciid afka hay qaban dayna adeer.
Aragtida.
Aan hadlo.
Adeer, de asagaba waa ka celinaya.
18 daqiiqo ninku hadlo.
Ma wallahi hal daqiiqa markuu hadlaa.
Niyo Siciidow, aniga hadday igu dhacsan tahay inaad qolkaaga waa kaaga degaya dhooqeysa inaad. Haddii kalan adeer aan hadlo, ninku waa hadlay adeer.
Intaasaa idhi waa hadashay, arrimaha doorashada nagu soo celi Elmano inaadeer.
Bes waa usoo laabanaya hadda isii hadalka. Waayahay marka waa mahadsanta, hal kalmaan kusoo koobaya marka. Islaanta qaxbadda hal kalmaan ugu soo koobaya. Waxaa qabataa doorashaa qabataa, ma hadda ka hor baa doorasho qabataa, maa qabatiniyo 20 jir baa ahay niyo, waa dhali kartaa niyo. Xinyahayga iyo awooddayda iyo balaaqadeydaan doorasho ku qabtay, maa qabati? Adoo 50 jira waa adiga qolkayga jooga hab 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 lahaa niyo. Get out of motherfucker niyo. Intaasaan uga soo gudbaya. Arrimaha doorashada usoo laabanaya marka. Arrimaha doorashada usoo laabanaya. Niyo meesha tan madaxweynaha mas'uulka ah. Madaxweynaha waa meesha tan mas'uulka ah. Madaxweynuhu cidda uu la yimaado iyo guddiga nimanka Daarood ay la yimaadaan waa shaqaynaya. Haddii madaxweynuhu iyo guddigu waxa weeye madaxweynuhu uu usoo garto anigu inaa qabto, waa waxa weeye waa la qabanaya. Ninkii ka maqnaanaya cid tabaysa malaniyo. Haddaa tagtid adaa tagay, cidna kuma tabayso. Haddaa joogtidna doorashadaasaa ka qayb galaysaa. Haddii madaxweynuhu uu yidhaahdo qolka Elma lagu qaban mayo, qolka Aweys Baafo waa lagu qabanaya, qolka Aweys Baafo baan tegayna. Ninkii qolka Aweys Baafo ka maqnaada cidna tabi mayso. Iska daa qol Daarooda niyow. Kadaahi Calasow hadduu yidhahdo madaxweynuhu waxa weeye doorashada niyo ha lagu qabto niyo, adeer waa la tegayaa niyo, kaasaa la tegayaa adeer. Soo madaxweynuhu go'aanka male waana ku doofaysan adeer, isagaa madaxweyne Daarooda. Simple as that, waa intaas niyow.
Maya, madaxweynuhu xaq uma leh qol shunshuro inuu dad geeyo Ilmanownaar Daaroodka dhexdiisa.
Waayo hogaamiye. Waayo hogaamiye, ikaada inadeer fiiri marka. Hal mid baan rabaa marka niyow, wax aniga magacayga iyo toobigayga meesha tan loogu dhexdhexwado maba taallaba. Daarood anaa doorasho u qaban jiray. Haddii hadda noqoto inaa u qabtana oo guddigii madaxweynuhu ii doortana waa u qabanaya. Haddaan madaxweynuhu ii dooranna, war nimankaas Daarood ee doorashada ee daawanaya ee wax ka abaabulayaan ka mid noqonaya. Xaggee hadalkii dadka maraya? Waa intaas. Doorashada waxaan rabaa Siciid inaa usoo laabto. Siciidow adeer, doorashada shakhsi baa ka tahay, nima jeerteenaa ka tahay, team gangster baa tahay. Haddii la yidhaahdo caawi doorashadaas Siciid baa noo hogaaminaya, waxaan ku khasbanaya inaan qolkaas Siciid imaado, aan u hogaansamo awaamiirtana aan qaato. Haddii guddiga iyo madaxweynuhu waxa weeye isku afkartaan, simple as that, waa intaas weeye. Niyow hal mid baan rabaa Siciidow marka inaan hadalka ka hadlo. Niyow anigu niyow dhan niyaanu dhihin adeer, nin ragaana dhaqankaa ma lihi, dhaqan ina gumeed oo bahdil ah oo maanta dha cunno iyo qurun iyo jafaajiriq iyo 30% iyo 2% iyo $100 iyo $2,000. Niyow dhaqanka hooyadeena iguma soo karin, aabahena iguma soo karin. Niyow wax aan ka hadli karana ma aha. Ceeb bay ila tahay niyow dad waxaa ka hadlaya maanta oo dhinac dhegeysto, 50 jir maanta dha cunno ka hadlaya aan dhegeysto, ceeb bay ila tahay niyow. Waxaas anigu inaan ka hadli diyaar uma ihi. War doorashada haddii aniga la ii igmado oo taaro isku raacana waa qabanayaa niyo, ninkii joogay ninkii maqanba niyo.
Waayo, halka
Haddaan la ii idmana dadkaasaa ula simanaya inaad simple as that, waan kaaga baxa.
Waa mahadsan.
Ah, ka fogow marka Saciidow, ka fogow, anaa iskale marka.
Maya, anaa iskale hadalka.
Anaa iskale dadaarde.
Hadalka anaa iskale, hadalka anaa iskale.
Dee muday saarin dee maxaa qaldan dee?
Haga daba qaadan. Hadalka anaa iskale niyo.
May Daahiro. Daahiro, Daahiro, maajo gooba kaa soo horreeyay, u dhaaf.
Niyo dee hadalka meel fiican aan garanaynin mogta ninka wax ugu bacdeen.
Anaa kaa soo horreeyay. Muud galniyo. Anaa muud galniyo, anaa kaa soo horreeyay niyo. Muud galniyo.
Niyo Siciidna waxaan la yaaba hadda maaja xoshiga.
Muud galniyo. Hor muud taabaniyo, muud taabaniyo. Naga lagama sheekeenayo, muud taabaniyo.
Mudgal, mudgal, baasir ku dhale. Hadalka anaa kaga soo horreeya.
Ma hadlaya, soo ku hadlaya marka.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Inaan team gangis uu ilowsan yahay dhegeyso. Horta ma duushaayo saaxiibow, sheekan kuu hayaa iyo anigu nin coqdada ma ahi. Midda kale, anigu waxaan ku arkaa ninka aan kala macaamili kara beesha Daarood, sababtoo ani waxaan u baahanay ila dagaali kara oo aan mara dhiigle kala furanayno oo fooda idarayaan aan ku arkaa. Marka saas darteed anuu cidaan la dagaala u baahana meel cilaa ma fadhi karo. Hadda qaati bilaahi aan taagana, qof aan la dagaalo oon la buuqo oo saxmad la sameeyo ayaan u baahanahay. That's why.
Siciidow, maajo miyaa la tuura mise asagaa degay inaar?
Maajo waa la tuuray, waa maqlaysa, Daar baa tuuray, waa deg buu yidhi, maxaa?
Bay soo qabtay Islaamka dee. Siciidow, ma joogtaa?
Ma waa joogaa.
Ninkaan nin daarooda waay, fikirkiisa inuu dhibto xaq buu leeyahay.
Ha tuurin wixii
Maya, sooy wixii ah waa la dejin karaa qof haa.
Haa, wixii sooy.
Laakiin no, islaamka laguma xadgudbi karo, soo qab.
Dhegeyso, meesha team gangisa nahay anytime xaqa u haynaa moderate qofka
Meeshaan masiirkeenaan ka sheekeysanaynaa inaa
Ah, dhegeysta.
Doorashaa laga sheekeynaa, xaqi buu leeyahay, soo qabo islaamka.
Marka ma duushaayow, maalinta doorashadu markay tahay ayaad arki doontaa Daahir qofkuu yahay, inuu ahay nin cuqoodo qaba, inaan ahay nin raga oo hiil iyo garab leh inaan ahay.
War muudgal dhilaa tahay Daahir Cali Soo sharmuutaa tahay, muudgalniyo carabta ku dhasho.
Meeshaan bil Ramadaan waa cay, cay uma joogno meeshaan, cay bil Ramadaan lama joogo. Marka waxa weeye
Daahir ninka sooy ku tuur dee, ha tuurin. Bahalka ha isticmaali inaad
Dhegeyso. Niyo adiga waa isticmaalaas, maxaan team gangis u haddana isticmaali karin? Maxaa qolka uga membership?
Soy may
Dee hadda dhilaa tahay qinis hataa ma dhegeysanaa. Waxaa ku hadlaysaa Sayid allahna gaarsiiyey marka soo la ciyaaraya haala ka hadalaan wadnaa dhilaa tahay ka dhegeysanay fiiri. Marka ma duushaa arrinta kale raba inaan
Kugu xigsado hor isaguna mud ha galo, waaba intaasba.
Maajo ku
Ha maaja waa inaga khaldintay inaad yarow.
Anaa Hadalka anaa iskala dee, anaa iskala hadalka dee.
Ha uuba bilaabadayba hadalkiiba.
Maajo ku xog samee inaad
Islaam igu qaado, ku xigso hadda, hadalkii waaba bilaabay.
Kuma qaadanaya wallahi, anaa kugu qaadanaya wallahi. Qolka soo imaante, maxaa qaldan?
Dhegeyso, dhegeyso, waxa weeye marka maanta waxaa yimid
Aawaya raggii lahaa meesha waanu xoraynay. Marka waaye anu waan sugayay qofka ugu dambeeya markuu meesha yimaado. Macaan gulwadow, aaway waxaad dhahayseen waan xoraynay marka?
Inaad fiir, Siciidow, Siciidow.
Waay, anaa kuu sheegay horta.
Waa khalad cad weeye taasna.
Waan meel baanu soo xoraysanay. Qolkan team gangi weeye, team gangi waa ina wada keenteen wada. Sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeyo, ha shaqeeyo sharcigu, ha sharcigu ha shaqeeyo. Raggii dhahayay waan xoraynayo.
Haddii wax furay karaan qolkan qolla fili gangi waay, maaha Siciid ma laha, waa wada leenna. Haddii wax furay karaan lacag ay ugu deji karaan haddii ay baahan yihiin.
Team gangi u hoggaansama maxay tahay budubadaad waryahay?
Muudgalniyo.
Daahir, ma maqashaa inaad adeero? Siciid ma maqashaa?
Ha Fuuli karaa.
Daahir, ma maqashaa?
Xilku waa laga balaariyaa.
Daahir, ma maqashaa inaad adeero?
Lacagtiisa ku joogi karaa qolka wax
Maajo ii kaade, maajo ii kaade, Daahir.
Soy gang baa bilaabatay.
Waxyaabaha Ha, waxyaabaha doorashadani ay leedahay waa tan wey: Hawiya la iska dhiibayaa, meel kalea la aadaya, wakaas waa inta loo yaacaya, waa intaas wey.
Ka fogow Nabcaanow, ka fogow Nabcaanow, ka fogow niyo.
Hogaamiyuhu ha u soo dheji waniyo, bal u soo dheji dadkan, u soo dheji caleemasaar, u soo dhejiniyo Muxsanow.
Dejiniyo islaan, dhooqayso.
Waa dhooqayso.
Raaxaysaniyo walla. Fiiri Siciidow, inaad ninka in la dejiyo la baloogo waa khalad dee.
Ma baloogi karo.
Waa la baloogay dee, soo qaba maajo niyo, waa dhooqaystaniyo.
See loo baloogi karaa?
Kufurta hooyadaa was moqolka hooyadaa waa iskale se wuu amartaagleen iyo moderator waa lagu bahdilayaa meeshaan niyo. Dadkii horeysta aawe nii kama rabna anagu meeshaan. Haddaad waxba qaban karin, hogaamiyaa meeshaan
De waa mulatar Siciido, mulatar baa la isticmaalaya marka.
Marka qaadaya ay kaadi. Ayl calis waxaa samaynaysa waa darrada inaan argacli. Waxaa samaynaysid as a fucking disrespect niya. Qolka soy gang nin baa kareysay, nin soy gang kareysay, see u tuuri kartaa Daar Calisow?
Ka qaad moderatorka niyo, miisaanka midgaan ku dhala Siciidow. Soo qabana.
Anaa ka qaada.
Maajona soo qabaniyo. Meeshaa lagu bahdilaya walalle. Awood baa meesha maraysa niyo. Amarku taanyanyanya waxaad u barateena meelaha timaad ka sheekays. Dhooqayso maajo islaan. Raaxayso nimcana soo qabo.
Dhooqaysanaya, ka fogow niyo.
Istaaga keli niyo, dhooqayso islaan.
Mood ii galaniyo, mood ii galaniyo.
Dhooqayso.
Waxaan ka sheekeynaya caawa Saalax. Saalax Cabdi ayaan ka sheekeynaya, brother, oo isku bedela Saara Dayacan. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Hore aa fiiri, dhegeysi Daar Cali Sunikaad afka la soo gashay maajo go waay. Nin guriga kuu joogo Saalax Soomaa 1996 imaada Talyaaniga, kadibna imaaday Holland. Midgaan iyo midgaan ku dhalay khaniiska niyo. Khaniis baa guriga kuu joogo oo ilmaha ahaysidna adhabsan waay, brother. Dhaxalada ku dhasho hoos. Nin khaniis oo naasa subsada guriga kuu joogo, brother. Hadda sawirka Saara Dayacan marka la keeno maxaad dareemaysaa? Dadkii yaqaanaa jooga, Saalax baa la dhahaa, brother. Haye, khaniis baa guriga kuu joogo. Markaasaad naag ka dhigta. Naagtayda waa Sacad, waa nin Sacad de naagtaada Saara la dhahaa. Salamaan baa la dhahaa, baa naagta kuu sheegay midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Inaad aro gabadhii waxay naga daa sida kale u karbaash.
Armoodka galneyo, armoodka galneyo, armoodka galne maxaan niyo.
Islaan dumarka islaan biliis ugu qaado sida kale ku dhooqayso.
Inaga daa inaad dumarka naga daada waa ceeb weeyaan. Inaad sida ragga
Dumarka biliis.
Saalax ka hadlaa, Saalax baan ka hadlaa.
ninka waad
Saalax waa nin haa, laakiin dumarka biliis.
Saalax baan ka hadlaa, ka fogow.
Inaad ragga sida ragga u karbaash
Gabdhaha Soomaaliyeed inaad haa islaan biliis hogaamiyaha kula hadlaya.
Haye, haye, gabdhaha gabar baan ka hadlaa, Saalax baan ka hadlaa, ma fahamtid?
Saalax oo nin ahaa jiray sida blue makeup dii waa la yaqaanaa. Fuaad muxuu ahaa jiray niyow? Marka waxaan rabnaa Daar Cali horta waa kuma. Halkan buu soo galaa, hadal ma yaqaano. Hadal rag khamirjiina meesha jooga, gangistrin baa jooga niyow. Sicir laba nin caawa idin kala dhamaatay. Sicir laba nin iyo adiga caawa isdaysan, brother. Because erayga ugu dambeeya sicir laba nin uu ku dhahay disrespect qolka ku subisa u dhaa, brother. Qolka soy soy gangi waay. Horta xilka waa laga qaaday. Qolkaana caawa xilkaaga caawa ugu dambayso. Orod bax qolalka ku laaba gareeqaan iyo u tag marka habar gidirta u tag. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Because sicir laba nin uu ku dulqaatay. Waa ku soo dhaweeyey, gabaad uu ku siiyey. Team gangi ku faa'iiday marka. Team gangi waxaa ku faa'iiday adiga. Because adigoo ka soo cararay kuwa habar gidira oo ka soo cararay xeer baa ka soo carartay niyo. Qolka sicir laba nin waxaa u imaatay. Adoo fakadaa imaatay meeshaan baxsada. Laakiin caawa sicir laba nin waa ku daroob gareeyey. Condom baa taa, brother. Haddaan kuu sheegaa niyo. Because sicir laba nin ereyga ku isticmaal ma taqaannaa? Disrespect ma taqaannaa macnaheeda? English waay. Ah, ereyga ugu dambeeya sicir laba nin oo ku dhahay. Waxaa waa qolkaa disrespect ku subisa u dhahay. Hay, halkan baa soo fadhiisanay, waa oyne. Sooy gaangi iskama celi kartid. Waa tuugsataa maalin kasta lacagtaada. Xataa ma isdifaaci kartid. Horaa toddoba diyaarad baa habeenka kugu bursadaa qolkan. Waa carartay. Marka qof maskiinaa tahay, hadda intay aaday marka. Orod ku laaba qolka Cabdullaahi Duufle. Ah, waana kaaga dhamaatay qolkan. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Anaana hadda kuu sheegaya niyo. Qolkan xil dambe aad qof ku tuuraysidna kama helaysid. Qolkan waaba sooy markaa imaataba. Si toos. Qalbada lagu jebinaa niyo. Ah, halkan baa soo galay. Markaasaa warma lagu daynaya niyo hadda kadib. Intay aaday marka noo sheeg. Orod bax Cabdullaahi Duufle la dhooqayso iyo boos. Abgaalkaa lagu celinaya xeerkii. Aa ka soo fakatay. Xaaladda ku dhasho was. Dadka aad la sheekaysanaysid. Aad la sheekaysanaysid. Saalax soo guriga Saalax soo ma taqaanid. 1996.
Og fiiri maajow, Maajow, kelmad baan ku tusinaya horta niyow.
Yaa ka sheekeynaa.
Ninkan waa go'doon weeye.
Go'doon wallahi ku
Anaa dhammaynaya caawa, runtaan sheegaya niyow. Reerka Hawiye wallaahi oo bilaahi oo tollahi go'doon buu ka dhex yahay. Cayr baa soo cayrsaday, Saleebaankii baa diirad ku raadin inay faas la dhacaan. Abgaalkana gabdhahooduba caayaba gabdhaha Abgaal. Codkan xalay idiin shiday, bal dhegeysta codkan, waa codka xalay.
Xeryaha badnaa janaasalaadka beera ahayd Siyaad Baraa inta gabla duubay.
Bal dhegeysta.
Aad toogta inta la geeyaad ku sharafta waryaha.
Waa generaalkii ugu weyn Abgaal.
Minaala toogan toosime minaala towradaan barakaysan toosime alahayd. Markaasaa 6 saac ninkii geesiga jarnaalkaagi yaa waryaa tiirka lagu mudo kuma shir baad ahayd. Xataa waryaa xaa adduunyada inta micnaa leeda sheeg adigoo yuhuun yar oo jarnaalkooda lagu hor dilay. Aniga aan ku duulina habeen maan ku ammaanaya. Carabkeeda wadaweyn, hadal ma taqaaniin, balaayaad cunteen muufo iyo balaayaad iska dhejiseen iyo maankaal. Carabka markaa hadlaysin aad leediin. Haddaad caqli lahayn oo dameere aad tihiin oo laska kiirsanaya meelaha ka sheekeeya. Fiiri Abgaal maanta halka aa maraysaan, fiiri. Ilaah baan kugu dhaariyey, fiiri doqonnimada Abgaal waxaa maraysaa maanta liiska liiska liiska.
Waa gabdhaha Abgaal.
War bahalka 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 $7.
$7 waa gabdhihii Abgaal.
Qof Abgaal oo maanta lagu kiisa $7.
Subxaan, waa gabdhaha Abgaal weeye. Uu leeyahay $7 waa gabdhihii Abgaal weeye. Kuwii maxaa moodaa kuwii kale waa kuwan, waa kuwii kale ee Soomaaliyeed ee Sacad baan idin dhegeysiinayaa. Oo qofka noocaasa rabta inaad la sheekaysataan, bal dhegeyso, waa Sacad reerku ka dhashay wey.
Qabiil dhan aan nahay, Ilaahay qabiil dhan oo Ilaahay badiyaan nahay. Shan sharmuut haddaan yeelanay oo qaxbooyina ma dhibay nagu hayaan. Hal qaniisna waa leenahay, shan sharmuutana waa leenahay.
Waxaa weeye qofkaan ula sheekaysanayno TikTokna wuxuu u jooga waa tuugsi weeye, tuugsi buu u joogaa TikTok. Meeshan waa lagu bahdilayaa niyo, awood baa maraysaa meeshan. Waxaad u baratay intaad fadhiisatid inaad nala sheekaysato, isku kaaya sawirto. Balaakiin Ameerikaanku qofka gumaystay caddaanka way jecel yihiin.
Muxsinow, muxsinow, mid ku darso.
Maajo
Waxaan kugu daraa xildhibaanada Soomaaliya hadda joogo waa xildhibaano ilbaxe, kuwii hore ma ahan oo la baadi jiray. Ku darso.
No, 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 no. Waxa way soo dhamaatay in shirkad maskiina lagu dhigo oo 2001 kiyo $2,000 si way soo dhamaatay waryaa. Laakiin Ameerikaanku ifka waxay ugu jecel yihiin.
Maqlaysaa?
Waan ku siinayaa Ugaas, waan ku siinaya, daqiiqadaasaan uga dhacayaa. Balaakiin Ameerikaanka North America jooga ifka waxay ugu jecel yihiin inay la galaan sawir caddaanka. Adiguna waxaad jeceshahay inaan
Waraa maajo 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 go taleefon baa ku maqnaa dee. Ma gabdhaha caydan meesha, ma gabdhaha ku Ninka xaaskiisa caydeen.
May, gabar cidna ma ka hadlay, anaa ka qabtay. May. No, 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 no one.
Waan
Anaa qabtay Siciidow, anaa arrintaa ka huba, waxba kama jiraan.
Inaad arrintaas ma dhicin, inaadeer.
Wallahi, wallahi ma wallahi ma caayan gabar, wallahi gabar ma caayan.
Markuu soo hadal qaado
Nin Saalax dhaan ka hadlaniyo.
Nin Saalax uu yidhi kadib annaga ku niri toobagada kor uga bax, anaa ka qabtay.
Gabdho meesha lagu caayi karaa.
No, no, gabdhaha way cidna ma caayanaysiinayo, gabdhahaas Soomaaliya sharaf bay leeyihiin.
Hadduu rabo inuu soo koro waa inuu libaaxa iska bixiyaa soo mise waa laba libaax?
Maya, maya, Hub meeshan hogaamiye dhaqaale wataa fadhiya meeshan, meel laska fadhiya maahan inaad.
Waa laba libaax.
Muhiimaddu waxa weeye sawir in nalala galo, naloo imaado, naloo kala niikiyo, qof in la dejiyo, lagugu daawado. Way soo dhammaato walaalle.
Waa ulya diirkeed kuwa kala eryeysaayo uur hooye labadooda galay oo ehel walaaleeye ilma adeer inaa kala dishaan kaa aqbali maayo. Aniga maajo laba ilma adeer anaa inaad waxaad u baratay kuwa intay kor kuu fadhiistaan ilma adeerku inaad tuurtid lagugu daawado. No more niyo. Wiil walboo daarooda wuu kibri karaa niyo, lamana dejin karo qolkana wiil daarooda iskale. Qaabkaan rabnaan u kibraynaa, doorashaanu ka sheekaysanayna, anagaa laan dheerinaynay, waana la dhex fadhiisanaya. Waxaa la rabaa in layska dhigo qof awood leh oo dadka la tuuro. Hooyadaa futada ka was, waa lagu dhibayaa niyo meeshaan. Hogaamiye awood meeshaan niyo.
Muxsin oo hal mid aan ku Hadda hal mid aan marka hal mid aan la iikaadi.
Wabillahi tawfiiq. Ma duushaayow, adigana dhibka niikada iska dhaaf.
Ma duushaa?
Niikada iska dhaaf. Intaan cabaysanayo ay sugtid weeye. Hogaamiyaan ahay. Wabillahi qaatina.
Meeshan anu Siciid baan usoo Siciidow laftigaada lagaa dhaansanaya, waxbaa lagaa saxaya, hal saacaan leenahay. Niyo dhegeysta.
Maya, maya, hal saac ma jirto, fiiri suldaankan.
Inaan horta dhegeysan.
Waa 30 daqiiqo keliba.
Waa man to man waay, man to man waay, Muxsinow.
No, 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 hey, hey, meesha yaa i dejin jira aniga? Meeshan waa la bahdilayaa. Ciidan Yahuud baa meeshaa fadhiya adeer. Hadduu dhaqaaqo milyan baa dul yaalla. Hadduu ciidan yidhahdo, wallahi milyan baa dul yaalla. Car ha dhaqaaqo.
Wani dhaqaale ma samayn karee, dhaqaalena iskuma difaaci karee inaan
Car intuu soo kaxaysta reerkiisa, milyan baa dul yaalla, ha soo dhaqaaqo.
Inaa midug
War Siciidow, hadalkaa iisoo dhiib.
Soygaan oo man to man.
Dadkana aamuseen yo shiino naar mudug.
Anigu hogaamiyaan, dad baan hogaamiye waa inaa Sicid laba nin dad baan anigu hogaamiye waa.
Arrintii doorashada Hadalkaa
Maya, hogaamiyuu isagu leeyahay, maxaaba reerkeen ha challenge gareeya ninka that's it, waa intaa.
Waqtiga yaan laynaga dilin, hadalka dhiiba.
War ninka doorashada soo laabananaye.
Waayo, muud Inaad era muud gala waayo.
Okay, mud baa
Waqtigana ku dhooqaysta.
Hadalka haddaynad raggan u qaybin meesha saaran.
Gabdho iyo waxaas.
No, no.
No gabar no Siciido, may ma magaca lama dili karo.
Fiiri, annagayna dhaqankayaga ahayn.
No gabar.
Fiiri.
Mayga qaata nimcaan waa iga soo baxdeen, mayga ku hadla ku socda.